Dhulka waxaa yaala qiyaastii ilaa iyo saddex qofood oo laba gabdho yihiin, midna Soomaali yahay. Mutuleel waaye, dhiig ayaa wada buuxa, iyagana mid nuuxsanaya ma laha. Dabcan waa ay geeriyoodeen. Sidoo kale sariirta waxaa saaran wiil Soomaaliya oo isagana dhaawiciisu uu garaab yahay, madaxana uu fuqsan yahay, laakiin faashad looga duuduubay. Sidoo kale isaga dhiig ayaa ka hooraya. Waxaa sidoo kale dhulka yaala gabar kale, waa isla goobta qayb dhinaca kasii ah, oo iyadana baatigeedii iyo dharkeedii dhan uu dhiig buuxiyey. Muxuu ka sheekeynayaa? Waa su-aasha ugu horeysa aad isweydiinaysid. Aaway muu ituso waxa uu ka hadlayo? Waxaa kasoo arki kartaa Telegramka. Maalin kasta ma aha inaan kugu celceliyo, Telegramka kasoo fiiri. Dadkaas aad soo aragtay, waad qiyaasa dabcan aad soo aragtay. Dadkaas aad soo aragtay Soomaali waaye, in ka badan lix qofood waaye. Waxaa loo galay xadka u dhexeeya Uganda iyo Kenya. Rag baangado ku hubaysan oo manaxayaal ah ayaa dadkeenii sidaas ugu laayay meesha xuduudka ah. Sawiradan oo naga soo gaaray isbitaal la geeyey, hadda waxaa gaaray qaar ka mid a ehelada dadkaas. Weli waxaa la la'yahay dadkaas aad aragteen ee wejiyadooda aad sida fiican oo weliba la fahmi karo usoo aragteen ehelkooda. Waxaan kaa codsanaa inaad sabab u noqotid anigii adiga oo iskaashanay darteedna aan u helno qoysaska dadkaas oo aan aaminsanahay inay magaalada Muqdisho ama gobolada dalka meel uun ay joogaan, ama laga yaabo xitaa isla wadanka Kenya ama Uganda midkood uu joogi karo ehelkooda. Gaarsii fariinta. Dadkan waxaa la xaqiijiyey in sidaa ay u galeen ragga baangadaha watay oo la aaminsan yahay inay ahaayeen dad banaanbax sameynayay oo dhinaca xadka Kenya xisaabsan banaanbax ka waday. Waxaa ogeedeen baryahan dalka Kenya inuu qayb ahaan iska qasnaa oo kacdoono badan oo dowladda looga soo horjeeday markii canshuurta iyo arrimahaas wax ku saabsan ay faraha la gashay ayaa waxa uu sababay in kacdoon uu dhasho, dadka qaarkiina dhibaatooyin la gaarsiiyo. Dadkan oo safar ahaa oo labada wadan xadka u dhexeeya marayay ayaa la sheegay marka in kooxdan ay kusoo duldhaceen. Xitaa darawalkii gaarigii waday ayaa dhaawaca oo garaaba lagana dayrinaya xaaladiisa. Soomaaliya u badnay dadka, gabdhaha weliba u badnaa. Ilaahay ha u naxariistee dadkan oo weli eheladooda aan la helin ayaa haddaba hadda ka mid a ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo baska la saarnaa ee rabay inay soo galaan Kenya, xadkaasna ay dhexda ugu galeen kooxda manaxayaasha ah. Qaar ka mid a qoysaska oo ilaa iyo laba oday ah, dabcan laba aabe oo goobta tagtay oo laakiin aad uga cudur daaranaya inay hadlaan, islamarkaanaba ku jirinba xaalad ay warbixin qoto dheer nagu siiyaan, ayaa waxaa haddaba ay inoo xaqiijiyeen meesha inuu ka taagan yahay xaal aan hadal lagu soo koobi karin. Sidoo kale gabar ka badbaaday kana mid ahayd dadkii saarnaa oo laakiin dhaawac fudud uu soo gaaray, nafteedina orod kula baxsatay, ayaa la xaqiijiyey in iyaduna hadda ay indheheeda saartay in meesha dhibaatada ka dhacday uu yahay dhibaato weyn. Waxay iyadu noo sheegtay, iyadoo naga codsatay inayna codkeeda adeegsanin, in xaaladda meesha ka jirta ay tahay mid runtii aada u liidata, gabdhaha qaarna eheladoodii aan la aqoonin. Waxay sheegeen dadka aan meesha kala hadalnay dadkan inaanay dad isla soo wada safray aysan ahayn oo isla aqoon karin oo hebel iyo hebel hebel isdhihi karin oo gaariga uu kulmiyey. Taasna waa tan ugu adag ee keentay inaanan la haleelin gabdhahan macluumaadkooda ku saabsan. Waxaan rajaynaynaa inaad sabab u noqotid oo aan helno. Asalaamu calaykum. Sii gudbi muuqaalka.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar, ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.